Somaliland jirtay. Somaliland xalay waxay u heshay saaxad bay u heshay ay ku tusto adduunyada qaangaadhnimada dimuqraadiyadeed, dhismaha qaranka iyo ixtiraamka madaxda qaranku ay ku soo bandhigi karaan. Arrintaa waxaa suurtogelisay kooxda da'da yar ee halkaa fadhida oo iyadu garowsatay ama aragtay kaalin bannaan oo ah in awoodda dhallinyarta ee qaranka Somaliland loo isticmaalo sidii bulshadan horumar loogu keeni lahaa. Xalay taariikhdaa waxaa ka mid ahayd in marka la eego saxaafadda social mediada in Somaliland markii ugu horreysay ay qaadatay kaalinta koowaad oo ay daawadeen 3 milyan oo qof ama ay ka bixiyeen faallooyin ama ay tilmaamo ka bixiyeen, taasoo muujinaysa in marka wax wanaagsan aad haysato ee laakiin aan la ogayn ay habboon tahay inaad marto waddooyinkii lagu soo bandhigi lahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland 26-kaa sannoo deedaysa waxaa ka mid ah ictiraaf. Ictiraafkuna wuxuu u baahan yahay shuruudo, shuruudahaasina waxay u baahan yihiin garawsiyo, garawsiyahaasina waxay ka yimaadaan unugyo adduunyadu isku raacdo ee ugu horrayso Qaramada Midoobay ama waddamada jaarka ama waddamada kale. Haddii aanay warkaa hayn, haddii aanay ogeyn waxaad hayso, haddii aanay ogeyn shuruudaha sidaad u buuxisay, marnaba ma hirgelayso inay kuu garaabaan. Taana waxaa hirgelisay Inspire Group. Ugu dambayntii waxaan xusayaa Inspire Group waxa qura ee u taagan tahay inay tahay inay awoodda bulshadu ay u leedahay inay madaxdeeda la xisaabtanto, inay adduunyada la xisaabtanto, inay waddamada jaarka la xisaabtanto, ay soo bandhigto. Waayo 26-kaa sanno mar kastoon hadalno waxaynu ku doodnaa Somaliland nabadgelyay gaadhay, horumar bay gaadhay, wasaaraday dhisatay, laakiin waxaynu ognahay inay hal wax ka maqan tahay Somaliland, taasoo ah isla xisaabtanka ama accountabilityga waxa loo yaqaano. Marka waxaan taagannahay halkaa waxaad ku aragtaan Ready to Change. Waxaan u taagannahay inaan bulshada u abuurno madal ama meel ama aqoon ama maskax lagu soo bandhigo, lagu carbiyo bulshada siday madaxdeeda ula xisaabtanto. Markaasunbaa ama cadaalad la helaya ama horumar la helaya. Waayo tusaale, qofka madaxdii waa shaqaalaha bulshada, markaa qofka shaqaalahana in lala xisaabtamo xaq baa loo leeyahy. Marka Somaliland 26-kaa sanno haddaad cid kasta weydiiso, ugu dambayntii waxaanuun sheegayaa inaan weli lahayn qof siyaasadda soo maray ama hoggaanka soo maray oo inta lala xisaabtamay la yidhi waxbuu kharribay. Waxay ku tusaysaa waxa weeye bini'aadanku wuu samaysan yahay wanaagga iyo xumaanta. Qofna hawl marka loo diro waxa weeyahay waxna wuu wanaajin karaa, waxna wuu xumayn karaa. Marka arrinta isla xisaabtanku waa waxay naga dhiman, annaguna taasaan diyaar u nahay inaan bulshada u soo bandhigno oo aan ku carbinno. Markaa saaxiibaday waa mahadsan yihiin, waa niman da'yara, waa niman aqoon-yahanah, waa niman u diyaara inay mujaahidiinta cusub ee bulshada noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Musharaxiintana waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Guushii xalay waxaa qayb weyn ka qaatay sharaftii ay muujiyeen musharaxiinta saddexda xisbi oo ahayd inay ku koobnaadaan shuruucdii. Marka iyagana waxaan rajaynayaa insha Allah inaad taa mid la mida caawa ay sameeyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Anshaxaya nidaamkaynu ilaashanaynaa, si toosaynu barnaamijkeena u gudagelaynaa, wakhti badanna ma qaadanayna haddii Allah awoodda le uu qadaro. Waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Koonaha usheeyuu leeyahay. Waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna madaxweyne ku-xigeenka haatan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Dhexda. Waxaan u yeedhayaa iminkana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Qodobadaynu ilaalinayno waxaa ka mid ah sacabka marka su'aalaha laga jawaabayo, markay soo daadegayaan iyo markay korayaan baynu leenahay. Qofna qofka kale ku xiga ha ixtiraamo, hadalkana aynu yaraysanno, wakhtigana waynu koobanaynaa. Wakhtigana waxaan jecelay inay waaxda farsamadu, Siciid, waaxda farsamadu, wakhtigana waynu koobanaynaa. 2 daqiiqaynu u daynay wakhtigeennii su'aalaha hore laga jawaabayey. Haddii ay idinku fillaatana waa sax, hadday idinku fillaan weydo wakhtigu idinka dhacana waa idin iska joojin, qofkay ku filnaataana dhexdu kaga bixi, laakiin waynu koobanaynaa, aad baynu u koobaynaa insha Allah. Su'aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa musharax, sharaxaad kooban naga sii amaba nooga sheeg sababta aad ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee aad ku doonayso inay dadku ku doortaan xisbiga aad u tartamayso. Waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan. U dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa laygu dooranayaa waxaan u ahay hordhac iyo tilmaan mustaqbalka cusub ee Somaliland, oo ah in la siiyo dhallinyarada fursad ay kaga qayb galaan siyaasadda. Waxaan laygu dooranayaa in aan astaan u ahay midnimada Somaliland iyo waxwadalahaanshaheeda. Waxa aad og tihiin, aad aragtaan in labada murashax saaxiibaday ay isku degaan ka soo jeedaan, an aan ka soo jeedo darafka kale. Marka waxay murashaxnimadooda astaan u tahay midnimada iyo waxwadalahaanshaha Somaliland. Dhallinyarada Somaliland oo ah mujtamaca inta ugu badan, 70% in ka badan, oo la ihmaaliyey oo la dayacay oo aan la siin fursad shaqo iyo mid ay ku soo fuulaan sallaanka siyaasadda, maxaa yeelay iyaga ayaa ah mustaqbalkii waddanka. Kuwana waxaan u ahay dhiirigelin, hordhac baan u ahay, waxaan ahay mustaqbalka cusub ee Somaliland. Sababta lagu dooranaya waa taa. Waxaan leeyahay khibrad iyo aqoon igu filan in aan la imaado maamul wanaag aan ku maamulayo qaranka Somaliland iyo hay'adihiisa dastuuriga ah. Waxaan intaa raacinaya oo ku darayaa, aniga iyo xisbigaygu labadayaduba wax luga kumaanaan lahayn xukuumadihii Somaliland ta hadda jirta iyo kuwii hore toonna kumaanaan milmin. Rikoorka iyagu waa clean. Saaxiibaday labadooduba waxay ka soo jeedaan laba xisbi oo ka soo qayb qaatay ama ka mid ahaa xukuumadda hadda ee Kulmiye. Annagu waxaanu leenahay record clean ah. Xukuumadda ama corruptionka ama waxyaabaha lagu dhaliilaya xukuumadda annagu qayb kamaanaan ahayn. Taasina waxa weeyaan waxyaabaha laygu dooranayo aan kaga duwanahay saaxiibaday.
Waad mahadsan tahay. Isla su'aashaa, maxaad sharaxaad kooban nooga sheegi kartaa sababta aad ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee in codka lagu siiyo xisbigaaga aad ku doonayso, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, musharax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Mudanayaashii marooyinkaan fadhiya, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu mudanahay ama aan ugu sharaxanahay laba qodob. Qodobka koowaad, anigoo ah nin waaye araga, isla markaana bulshadiisa wixii duruufo soo maray ilaa maalinta dalkan la xoreeyey soo dhex joogay, garan karaya dhibaatadooda iyo baahidooda, isla markaana dalka ka soo bilaabay kana soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, dib u heshiisiintii iyo dimuqraadiyadda maanta socotaba. Waxaa kaloon laygu dooranaya ama xisbiga lagu dooranayaa muddada 7 sane shaqaynaynay, isbeddelka dalkan ku samaynay ee muuqda Oon qayb ka ahaa iyo annagoo ku haminayna in hawsha aan soo qabannay ee muuqata, wixii ka qabyoobay ama goldololo ka soo muuqdayna inay maarata halka ka sii ama qaadno, oo aan u diyaar nahay wixii la tabayo ee maaragtay ka dhiman ama hawliina 7 sana aan wadnay naga qabyoobay si aan u dhammaystir lahayn. Taasaan maaragtay aan leeyahay saaxiibada hareeraha jooga aan kaga waaya aragsanahay in dalkan iyo dadkani aan uga aqoon badanahay. Waxaa la yidhi dhakhtarku wuxuu daweeyaa markuu cudurka garto, hogaamiyuhuna waa saasoo kale. Hadduuna hogaamiyuhu garanayn baahida bulshadiisa iyo sida u dhaqan tahay, sida u nooshahay, ma daweyn karo. Taasaan maaragtay kaga doonahay walaalayga tartamaya.
Waad mahadsantay. Isla su-aasha, sharaxaad kooban nooga sheeg sababta aad ugu habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee aad ku doonayso inay codka ku siiyaan dadka ku taageersanay xisbigaaga aad taageersan tahay amaba aad ka soo jeeda ee Waddani. Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ugu habboonahay in la ii doorto jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Somaliland waa dal yar, waa dal u baahan inuu helo aqoonta dadkiisa, dadka waayo aragga ah inay u hoggaanka u qabtaan. Waxaan leeyahay aqoon iyo khibrad aan muddo badan dalka iyo dibaddaba kaga shaqeeyey. Waxaan waayo arag u ahay xidhiirka dibadda, dalalka adduunka. Somaliland waxyaalahay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay adduunka ka hesho ictiraaf. Waxay u baahan tahay in laga dhigo dal soo jiita maalgashiga adduunka. Waxaan aqoon u leeyahay dalalka adduunku see u shaqeeyaan, oo muddo badan hay-adda dibadda aan ka shaqeeyey, dalka dibaddiisana aan ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa waqtigii qofka aqoontiisa iyo khibraddiisa dadka iyo dalka Somaliland oo ku soo celin lahaa. Waxaan leeyahay aqoonanku uu kaga qayb qaato horumarinta dalka. Waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo aqoon aanu leeyahay dadka Somaliland waxyaalahay u baahan yihiin, oo muddadii 5ta sannadood u dambeeyeyna aan aad u daraaseeyey. Waxay u baahan tahay aqoonta aan leeyahay oo kale. Waxaan horumarin ka qayb qaadanayaa inuu dalku helo, uu ka mid noqdo dariiqa horumarka adduunku waddannada ay horumaray ay ku tallaabsadeen, oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad u baahan si looga saaro faqriga iyo baahida iyo qoqobka ay adduunka ka gashay ee aanay helin ictiraaf. Aad iyo aad baan ugu dadaalayaa. Waxaanan isleeyahay waad ku habboon tahay jagada madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne xisbiga
Waad mahadsan tahay. Kaa dhammaaday wakhtigu. Su-aasha labaad baynu toos u gelaynaa. Su-aasha labaad baynu toos u gelay. Sidee loo heli karaa Somaliland la wada leeyahay oo dhammaan dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed ay ku qanacsan yihiin? Waxaan weydiinayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici.
Bismi raxiim. Waxaa lagu
Anyar.
Waxaa lagu heli karaa qaran ummadda reer Somaliland wada leedahay, in ummadda reer Somaliland ay hesho hoggaan iyo tiim ka wada meerdhaliya inay la gaadho in reer Somaliland wada yeeshaan, taasoo kow ay ka tahay in saami qaybsiga dalka oo talo qaran loo saaro waxyaaba dad kala tabanayaan oo nimanka anagu aan isleenahay waad bilowdeen, wax badanna waad ka tarteen. Oo muddadii aan joognay walaalahayna gobollada bari oo maaragtay saaxadda dalka ka maqnaa aan isleenahay wax badan baad ka qabateen oo kusoo kordhiseen, oo maanta maamulkii dalka aan gaadhsiinay ilaa xuduudihii.
Iyo in la sameeyo shirar fara badan ama maaragtay la tashiye fara badan oo heer qarana oo lagu saxayo arrimahaasi, iyo in wixii waddanku leeyahay khayraad oo cadaalad, si cadaalada ummadda loogu qaybiyo, ayaa waxay keeni kartaa inanka reer Somaliland ee Sool jooga iyo ka Loyacaddo joogaye in dareen la dareensiiyo in dalka wada leeyihiin, wixii waddanka khayraad u yeesho in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo. Wax ka mid taha waxyaabaha keenaya wada lahaanshaha marka laga yimaado saamiga oo ummaddu hesho system u siman oo damaanad qaadaya qof kastoo reer Somaliya meesha doonaa joogee inuu.